Barakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa Mustabshira Hair Oil oo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay waxqabadkeyga iyo dawada timaha ay soo saartay. Hadda ka hor iyo sidaan hadda ahaa muddo 4 months, after 4 months waxaan maanta dareemayaa natiijo aada u fiican oon aada iyo aada ugu mahad celinayo Mustabshira Hair Oil. Gabadha walaasheena waxqabadka iyo waxtarka ay samaysay waa mid halkan aan kusoo koobi karin, oo qof kasta oo aniga ila dareemaa berika maalin uu ka sheekayn doono, uu odhan doono: "Wallaahi wax weyn baan ayaan dareemay, natiijo fiican baan helay, alxamdulilah baan leehay." Waxaan dadka kalena ugu baaqayaa in ay saliidan Mustabshira Hair Oil, anigu ma odhan karo waa saliid, laakiin waa daawo. Daawadana ninkii sida fiican ee dhakhtarku u qoro u qaatay natiijadeeda u helayaa. Aniguna waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, waa dareemi doontaan, timihiinii baa inii soo noqon doonaan, shalay sidaad ahayd baad kusoo noqon doontaa. Quruxda iyo qiimuhuna oo madaxan Ilaahay ku dahaadhay timaha, Ilaahay quruxda uga sameeyey. Ruuxii ay ka maqan yihiin baa dareemi karaa, kii maanta aanan hayn baa dareemi karaa, kii haystaana uu ku raaxaysan doonaa. Anigu maanta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waktigana maanta waa muddo 4 bilood gudahooda waxaan ku dareemay natiijo fiican. Wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa Mustabshira Hair Oil.